Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Meeshaan ku yaabaan fadhiya haddaad maqli jirtay, taasaa taagan. Waa Israa'iil oo sheegaysa ooy leedahay, waa akhbaar deg deg ah, hal daqiiqa hor hadirtan. Macnaha wax haba yaraatee xabajoojin ah annaga Gaza iyo Xamaas iyo dabcan nama aanan gelin. Heshiiska Maraykanka iyo Xamaas ay gaareen ee maxbuuska lagu soo daynayana annaga shaqo kuma lihin. Sidaa darteeda xilligii yaraa ee lana yidhi diyaaradihiina ka joojiya meeshaasi, waan ka joojinay. Haddana duqeyntaana bilaabaynaa. Marka already duqeyntii way bilaabeen. Waa Gaza, waa akhbaar cusub. Sababtaasaan yani ugu bilaabay. Sidee horta guud ahaan wax u jira ama ay u dhaceen xaaladda intaanan idin sheegin, aan video in tuso.
ضمن الترتيبات والاستعدادات لتسلم الأسير الإسرائيلي عيدان ألكسندر، وهذه قاعدة رعيم في غلاف غزة كما نشاهد هذه المروحية التي تهبط.
Helicopterta waxaa ka soo degaya waa familka wiilkan oo askariga ahaa ee dhalashada Maraykanka iyo Israa'iil haysta, familkiisoo Maraykan ka yimid xaleto. Meeshan ay kusoo degayaan waa Gaza agteeda, isla Gaza yacnihi waa areada ay ka joogaan Israa'iiliyiinta. Waa familkaa soo degi doona, waa kuwaasa si ay usoo dhaweeyaan ayay usoo degayaan. Marka ka raali noqda, waa idinka dabageyn doonaa, laakiin yani waa arrin aan la yaabay aad. Yani aniga un lama yaabina, dabcan waxaa la yaaban dadkoo dhan intii aragtay. Macnaha shalato waxaa wada hadal adiga ayaamo socday Maraykanka iyo Israa'iil, aan dhihin ii sheegay Xamaas, wada hadal toos ah. Wada hadalkii waxay ku heshiiyeen maadaama Maraykan iyo xoogaa la leeyahay Netanyahu iskuma fiicna oo kale, ama Trump iyo Netanyahu iskuma fiicna, ayaa Trump macnaha wuxuu soo diray ergeygiisa. Waxay la fadhiisteen Xamaas si maxbuuskan dhalashada Maraykanka haysta, dhalashada Israa'iilna haysta, dabcan waa Israa'iili asaga laakiin baasboor Maraykan haystaa, si ay usoo daayaan Xamaas. Waxay ku badasheen gargaarka in loo fasaxo si uu usoo galo. Intaas haddii ku khasban yihiin, shacabkii gaajoonaya intaasoo macnaha bilo cunto lama gelin, biyo ma jiro, baahi meesha rafaadaa ka jira. Marka almuhim way ogolaadeen arrintaa inay sameeyaan. Sababta kale oo ay ogolaadeen leeyahay waxay tahay maadaama isku xumaan la sheegay Netanyahu iyo Maraykan isku xun yihiin, baranka inay tahan waa laga yaabaaye inay ayagana dab kusii shidaan ama bensiin kusii shidaan, macnaha inay kala dilaan oo kale. Yani waa kana annaga heshiis waan ku ogolna wax walbo, yani aan wada hadalna oo wixii lamidka ah. Way ogolaadeen. Taqriiban hadda xilligan aan hadlaayo 40 daqiiqo hor weeyaan familkiisa meeshaasi ka degeen. Kadibna maxaa dhacay? Asagii waa kana Xamaas way soo daysay. Videogan ayaan faahfaahin doonaa, sidaas oo kale arrimo xasaasiya ku jira.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkani ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Madarasada Nuurul Hidaaya Online waxay idinku bishaaraynaysaa adiga iyo caruurtaada, idinka oo fadhiya guryihiina, inaad ku baran kartaan hab online ah Qur'aanka Kariimka ah, lagana sixi doono tajwiidka Qur'aanka, higaada iyo weliba afka Soomaaliga. Waxaana diyaar idiin ah macallimiin tayadoodu aad u sarreyso, xirfadna u leh habka waxbarista ama habka waxfahansiinta ardayda. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala soo xidhiiri kartaa nambarada iyo ciwaanada shaashada idinka muuqda. Ballanteenu waa Nuurul Hidaaya Online.
Marka ninkii horta waa la soo daayey subaxii. Marka waxaa dhacay oo maanta ahayd, maantoo dabcan Isniin ah, sidii lagu ballamay Israa'iil in eeriyadooyinka Gaza ee Khan Yunis iyo meesha lagu dhiibi doono iyo eeriyadaasoo dhan ay ciidamada dib uga gurto, droniskii boqolaalka ahaa ee sidaa Gaza u gaafureegayana ay celiso ilaa iyo ninkan lasoo wareejinayo. Intii way samaysay. Mar alla marka ay samaysay, dabcan Xamaas ayadana ogow hadde way samaysay kada lagu leeyahay, sameyn rasmi iskama ahan, laakiin hal mar ila dhegeys videogan.
هذه اللحظات يعني لحظات حرجه.
لحظات تحاول المقاومة ضبطها أمنيا بشكل كبير لئلا تتعرض المقاومة لأي حالة انكشاف. تحاول إسرائيل جمع أكبر قدر من الممكن من المعلومات إبان هذه اللحظات التي يعني تكون رخوة أمنيا إلى حد ما. تحاول المقاومة إجراء عمليات خداع وتضليل طويلة. تحاول
Macnaha subaxan marka maadaama xaaladaasi ay dhacday oo ah in Israa'iil ay gadaal u laabato, droneska ay joojiso, diyaaradaheeda ay joojiso, kada iyo wixii la midka ah, Israa'iilna waxay doonaysaa siday u heli lahayd macluumaad ziyaada ah. Ma ahan un maxbuuskan keligiisa inay macluumaadkiisa doonayso, laakiin maxaabiista oo dhan ay doonaysaa macluumaadkooda inay ogaato. Waxay doonaysaa hogaamiyaasha inay ogaato, ciidamada meesha joogaan inay ogaato, si hadday u duqayso, soo maahan? Ayib, Xamaas arrintaa way ogyihiin, maxbuuskii way haayaan. Haddii waan soo saarayna ay dhahaan, hal meel ay ka soo saaraan, dabcan waxaa la ogyahay laazim in akhbaartii la ogaanayo. Marka quwaadkeeda ama afar marxaladood ay maraan maxaabiista marka ay dabcan soo gudbinayaan. Waa hadda un arrin aan ogaado weeyaan, afar marxaladood, wayna ka badan karaan, wayna ka yaraan karaan, laakiin afar marxaladood ay Israa'iil iyo Maraykan ay dhammaan ay sheegeen. Xataa hadda kor Xamaas arrintaasi way sheegtay. Wax weeyaan maxbuuskan waxaa haya quwaatun dhil kuwii la dhahay, yani ciidamada mugdiga ama ciidamada hooska oo aan la ogaanaynin, siriga ah ayaa haya. Kadib waxay ku wareejinayaan ciidamadaasi ciidamada la dhaho ciidamada khaaska ah, nukhbada ee lagu wareejinaya. Ogow, hal meel la isuguma wareejinayo, macnaha kuwan halkaana lagu hayaa, waa laga soo dhaqaajinayaa, A ayuu joogay, B la keenayaa si siri ah weliba. B marka la keeno, qoladan B ka kaxaynaysa ee quwaatu nukhba la dhahay khaaska ah ayaa ayagana waxay ku wareejinayaan qolada la dhaho yani maaweelada. Maaweelada say ku yihiin, macnaha kanay qabanayaan ama maxbuustaanay qabanayaan, halkaanay ka wadayaan, meel kaley tagayaan, gaari kale, gaarigii laba xabaa laga dhigayaa, afar xabaa laga dhigayaa, hal xabaa laga ali muhiim yani waa yani sidaas he ayay u wareejinayaan ayagoo dhuminaya raadkiisa. Raadkiisa marka ay sidaa u wareejiyaan oo halkaa gey oo nus sac kadib, rubi sac kadib, oo kada kadib, oo kada kadib, tunnel hoostiisa laga wada gawaaridan wax laga dhiga. Almuhim, howshaasi marka ay sameeyaan ayaa gacantii afraad ee ugu dambeysay ayaa hal mar butun waxaa laga soo saaraya meeshii lagu ballamay. Ninkan waxaa lagu wareejinaya marka qoladii kale meesha lagu ballamay weli macnaha lama soo saarin, laakiin guri oo ciidamada Israa'iil eriyadooda joogaan ama macnaha normal iska ah yani oo kale, ama meel saas oo kale xeeb ah ama bannaan ah, qolo kale lagu wareejinaya. Qoladaasaa soo qaadaysa oo wareejinta dabcan ku shaqada leh. Afartaa marxaladood ay maraan. Marka Xamaas waxay isku dayeysay subaxan ilaa xalataa la leeyahay way bilowday inay macnaha raad lumin iyo macnaha ay khiyaanada ay ayadana samaysato, ilaan haddee qofka awood badan hadduu sirtaada ogaado waa ku farmaroojinaya wixii aad haysid, intuu ku qabto gacmaha uu kaa maroojiyo uu kaa qaadanaya, soo maha? Almuhim, siday ahaataba video hal mar aan ku laabto, macnaha duqeyntii la bilaabataan la yaaban hayo.
مواكب الخروج بهذا الأسير. شرطت المقاومة على العدو الإسرائيلي سحب الطيران المسير وكافة أنواع الطيران المقاتل والطيران المروحي من سماء قطاع غزة منذ ساعات الصباح الباكر. وأيضا تحاول المقاومة التحرك بشكل لا يضر ببقية ملفات الأسرى ولا يضر.
Almuhim yani dhuumasho inta qarin maxay kada, ilaan Maraykan yaan dhehna ii sheeg, Israa'iil un ma ahan cidda meesha sidaa u fiirinaysa. Maraykan maxay yani droneskiisa, satellite-yadii adduunkii, war waxaan kuleeyahay second second ah Gaza loola socdaa. Waa tusaale fiican, waa kana saanan u haystaa iPadkan. Haddaan sidaa u daalacanayo satellite-yadii ay korka yaalaan oo droneskii areadan marayay aan joojiyo, laakiin drones kale oo ay leeyihiin oo korka mara aan la qabanaynin oo daruuraha korkooda mara sidaasoo kale u sawira haddaan u fiirsanayo, waan ogaanaya meesha ka soo baxday. Iyo sababtaasaa keentay darad xabajoojintii marka ay dhacday in hal mar un lagu baraarugo hogaamiye hebel, hogaamiyihii maxaan ku dhahay, shan hogaamiye yaa xusuusta oo Xamaas laga dilay 5 maalmood oo isku xigta ayaa saddex, afar, lix, toddobo, yani 30 iyo dhowr hogaamiye sarsare oo isku xiga laga dilay, weliba kuwii maxaabiista hayay iyo kuwii dhiibayay. Ka waran tiya marka ay dabcan ka baqaan cashara la qaadanaya ila soo mahade. Almuhim, xaaladdii way dhacday, ninkii waa kaasaad aragteen, way la wareegeen. Qatar ayaa hadda Israa'iila uu joogaa, ciidamada Israa'iil waxay dhaheen gacantan ku xidhnaa.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Qadaraa la geen doonaa, Trump buu la kulmi doonaa. Trumpna haddaan ku xijiyo waxa weeyaan waa kaasa uu usoo dhaaqay Sacuudiga. Arrin ayaa meeshan jirta, taa halkaasaan oga soo baxnay, tanna galaynaa. Sacuudiga uu soo aaday, wuxuu leeyahay hal arrin Haddii oo uu ogolaado Netanyahu in xabajoojin rasmi ah iyo maxaabiis kala bedelasho, hadduu arrintaa ogolaado, Sacuudiga waxaan kaga hormarayaa asaga, Israa'iilan tagaya bes halshaas macnaha shardiga ku xiran. Trump baa dhahaya. Waa akhbaar cusub, laakiin waxaa sida macnaha shalay inay tagtay loo hubaa laleeyahay in Netanyahu uunan ogolaanayn. Adiga anaa gacanta kugu haya camal ilaah amarkiisa. Almuhim, taana halkaa aan oga tago, aan ku xijiyo Netanyahu iyo siduu ugu caraysan yahay. Weliba Trump intaan ku jira taa aan dhammaystiro. Trump u mahad celinaya Qatar. Wuxuu leeyahay waxaan aad ugu faraxsanahay ugana mahad celinaya Qatar inay diyaaraddaasi qiimaha badan. Hadda ogow, dhexdeedaan fiirsaday diyaaradda. Ma maqli jirta hebel adduunya u kuftay? Ma maqli jirtay? Ayaa maana maqlay hebel adduunya u kuftay kada iyo waaba qasriga ugu quruxda badan oo ugu layaabka badan haddaad maqashay ama aad aragtay. Waa qasri fadhigiisa leh, jikadiisa leh, musqulihiisa leh, meesha qabayska oo haddee loogu talagalay si cajiib oo dabaal oo kala leh. Waa diyaarad hadda aan ka hadlaynaa. Waxay leedahay meesha macnaha lagu ciyaaro, ii sheega maxaan ku dhahaa bahashan adiga muxuu ahaa adiga usha saasoo kale meel yaro waxay leedahay golf sidaasoo kale lagu ciyaaro. Waaba diyaarad xaafadan ah, guryo waaweyn ay ku dhex yaalaan, aad la yaabayso. Hadda 400 milyan waad garan kartaa, 400 milyan waa imise macnaa xaafada laga samayn karaa, imise xaafadood ayaa laga samayn karaa. Almuhim, Trump wuxuu leeyahay marka waan oga mahad celinayaa Qatar. Marka arrintaasi ma diidi karno. Marka ileen qolo dimuqraadiyiinta waxay dhaheen macnaha maya, waa laaluush, inaan qaadana ma ahan ama kada wixii la midka ah, laakiin waa iska dhahayaan, dabcan way qaadanayaan si ahaatabe. Marka almuhim waa u mahad celinayaa. Waan arkay qoraaladiina, Gaza, reer Gaza maysiyaan, reer Gaza maysiyaan, reer Gaza maysiyaan. Ogow, qof ka baahan cid haba yaraatee wax siinaysa ma lahan. Annaga hadda Soomaali haddaan nahay, aroosyaa loogu wacaa, ma kuu baahanaa loogu wacaa, zabta iyo meelahaas yaa cuntada la siiyaa. Si lagu sharfa haddaad doonaysid, waa inaad awood leedahay, waa inaad lacag haysataa. Ma haysatid oo ma lihid, soo maha? Haddee waa ka cid mise ma nahan, macnaha annaga ma nahay sidaa mise ma nihin? Qatar iyo Carabta iyo ha fiirinin commentiyo badan aad soo qorteen aan arkay. Marka adduunka yani say idila tahay, yani khaasatan dadka soo qoray Qatar iyo Carab halkaa iska dhig, hala yaabin. Annaga soo saa ma nihin? Annaga yaan sharafnaa. Bal maamaha waxaa jirta aan leenahay, hooyada miyaa mise familka qofka ugu weyn mise labada isla dhalatay, midka lacagta lahaa hee aha igu dar, ninka lacagta lahaa qiimo badan miya mise ninka lacagta lahaa taliya miya mise ninka lacagta lahaa weyn? Almuhim, laba isla dhalatay, midka yar hadduu lacag leeyahay asagaa weyn. Macnaha waxaan aaminsannahay ama aan sheegnay ma tahay? Marka siday ahaataba, macnaha Gaza maxay haysataa maanta loogu siinayaa? Nacam, walaalahooda Carabta, walaalahooda Muslimiinta weeyaan kada, laakiin hadda adduunka maanta waxaasi kama socdo maca alasaf. Wallahi waxaan ka xumahay oo meeshaan ku yaabaan ku fadhiyaan u dhahay aniga, yani haddeertaan maxbuuskii loo sii daayey, aha, waxay bile anaga heshiis kuma jirin, anaga wax nagama gelin heshiis xabajoojin cid aan la galna malaha. Wallahi waa kaasa ha heshiiskaasi annaga waxba nagama khuseeyo. Aye, marka almuhim taasi waa taa. Waxaan ku khatimayaa Netanyahu oo goodinaya, dhahaya Maraykanka waa inaan ka kaaftoonna haddaan Israa'iiliyiin nahay, gaar ahaan hubka ay hee na siiyaan, waa inaan 100% isku filnaanaa, aanan u daba fariisan. Waa hadal yani kaamil ah Netanyahu. Marka aad lacag haysato ama aad teknolojiyadii taqaano ama un adiga qof awoodle aad tahay, hadda waxaad doontaad sheegi karta. Maraykanka xataa sanka farta ka gelinaysaa. Macnaha waxaad la yaabaysaa Netanyahu iyo Israa'iil iyo say Maraykanka ula dhaqmaan iyo Maraykanka. War Trumpiga aad ogeyd ee qab ayuu leeyahayo, bal ayo weeyaano nin kibir badano adduunka dhan sanka farta ka geliyayo, Yurub oo dhan oo buusayo, China buusayo, ninkii saas ahaa Netanyahu farta sanka ka gelinaya saa saa. Haye, waa kaasaa Reutersaa soo warinaysa oo CNN soo warinaysa. Yani bal wuxuu leeyahay yani Maraykanka naftirkiisaan hee taariikhan ku dhigi doonaa hadal noocaas oo kale u dhigma. Netanyahu ayaa dhahaya, carar dowlad kale ha dhahda Maraykanka awood miya ma sixirdeen, ma aqaan wallahi waxay sameeyeen. Kolley intaas almuhim kusoo khatimaya. India iyo Pakistan inaan ka dhahan rabay, arrin xasaasiya jirtay, laakiin videoga nagu dheeraanayo dartiisa intaasaan insha Allah tacaala ugu dambeyn dhahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Madrasada Nuurul Hidaaya Online Waxay idinku bishaaraynaysaa adiga iyo caruurtaada idinka oo fadhiya guryihiina inaad ku baran kartaan hab online ah Qur-aanka Kariimka ah, lagana sixi doono tajwiidka Qur-aanka, higaada iyo weliba afka Soomaaliga. Waxaana diyaar idiin ah macalimiin tayadoodu aad u sarreyso, xirfadna u leh habka waxbarista ama habka waxfahansiinta ardayda. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala soo xiriiri kartaa nambarada iyo ciwaanada shaashada idinka muuqda. Ballanteenu waa Nuurul Hidaaya Online.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkani ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.